Asalaamu calaykum axbaabi. Waa su-aal muhiim ah. Jinka ma qaadan karaa insiga? Yani annaga mana qaadan karaa? Mana xadi karaan? Manala tegi karaan? Oo ma la soo noolaan karnaa? Ma ka soo noqon karnaa? Waa su-aal cajiib ah. Su-aashan walaalaha xoogaa isku yar haysta ama isweydiinaya inay ka faa'iidaystaan waa muhiim. Adina waxaa kaa codsanaa se walaalahaas ugu gaaran iyo walaalo badan inaa muuqaalka iyo xataa haddaa isku waji cusubna, annaga markasto walaalaha kheyraada la soo wadaagnaa, gacmo furnaa, qalbi furnaa kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay, kheyraadka Allah kuu daa'imo, Ilaahna dembigaada ha dhaafo. Kheyrka walaalaha markasta la sii wadaagtana, Ilaah subxaana wa tacaala gacantaada Ilaahi subxaana wa tacaala naar ha ka ilaaliyo. Kuwa kheyrka u batana Allah naga yeelo. Inta munkarka ku jirtana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka madoobay oo ha ka soo hanuuniyo. Amiin ya rab alcaalamiin. Zamankii Cumar radia Allahu canhu ardaa, nin aan jecla inuu yahay ree Ansaareed, waa sanad saxiix wey, nin ree Ansaareed ahaa yaa baxo, wuxuu aaday habeenimo ee dhanka masaajidka, cishihii uu aaday. Cishihii markuu aaday, waxaa dhacday ninkii waxaa dafay jin baa qaatay, jin baa dafay ninkii. Markay jinka qaateen, qof lumay bini aadam waa dareemaysaa, dadkiisa ka lumay muddo waa la baafinayaa, waa la raadinayaa, meel kastaa laga daya. Ninkii nag waa laga quustay, meel uu ka baxa la waayay, waa laga quustay ninkii. Mar allaala markii laga quustay oo laga sabray oo ahalkiisii dadka ay ka sabreen, uu muddo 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 maqan yahay oo 4 sano dhan ay jinka haysteen, dee gabadhii xaaskiisii uu qaba ma sii joogayso. Gabadhii ninkii dee waa laga quustay, waa laga sabray, meel kastaa laga raadiyey. Caqligaada ma ku siinayo muddo ninkaa maqan ama ehelkiisa ka maqan nololaa jirta misliid, ismaba dhehaysidba, maba isdhehaysidba. Marka waxaa dhacday gabadhii waa la guursaday. Marka gabadhii waa la guursaday, nin kalaa guursaday. Ninkii adiga dhowr sano kadib waa kana wuu soo noqday dhulkan Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo buuraheeda meelahaas. Waxaa weeye ilaa waqtigii jaahiliga waxa weye aad iyo aad ma garanaysaa jinka ay u degan yihiin. Marka waxaa dhacday in ninkii muddada kadib inuu soo noqdo. Marka ninkii uu yimaaday, ninkii mar alla markuu yimaaday, waa mucjizo wey, subxaan Allah. Dadki waa yaabayin, waxay leeyihiin hade xaaskiisna waa la qabaa. Waxay noqotay ama kaag dadkii dhammaa way yaabeen. War hebelow, war maxaa ku helay? War wax caqli gal maa, war waxaan suurtagal maa, war saasaa dhacday wey. Ani jina ay qaatay, ya jin yaa i qaatay. Marka Cumara marka loo sheegay, Cumara marka la wargeliyay, zamankiina Cumar uu ahaa radia Allahu canhu ardaa. Cumara marka asagana wuu tacjub, wuu yaabay, xataa wuu xanaaqo Cumar. Riwaayaadka waxay sheegeen inuu yiri axadkiin baa iska tegayo meeluu aada la garanayn. Markaa soo dhow dhowr sano kadib intuu yimaado, wuxuu leeyahay xaaskayga u imaaday, noolii geeri meel waxba intaa iska tagtaan. Hadalkaasna wuxuu leeyahay waxaa weeye waqtigana hadda aan ku jirno, zamanka iyo zamankii hore isku mid ma ahayn. Maanta waqtiga anaga aan ku jirno waxaa qofka si kasta ugu dheeraada hala wuu heli karaa, laakiin dadkii hore waxaa weeye hadduu qofku gurigiisa ka baxo uu meel u safrayo, waxa weeye gruub kaloo tegayo in warqad loo dhiibo, qoladaasi warqad la isgaarsiin mooyaane. Ya ilaa hadda waqtiyo aan intaan xasuusan hadda taarar baaba jiri jiray, xataa waqtiga ma jiri jirin. Ya waqtigii yara dambe intaan mobilada bilaaban, taarar weliba taarka la leeyahay heblaha loo yeera, ha loo yeero gurigeeda hal aado la dhihi jiray. Marka dadkii hore waxay ahayn dad warqadaha la isku qoro, warqadaas muddo kadib qofku u tegayso asagoo warkii iyo wuxuu ka rab u dhamaystirin, warqada bis uu ku dhamaystira. Marka qofa iska dhaqaajina, muddo kadib u imaana, wax suurtagal maaha, waxa la joojiyo yuu rag ku baraarujina Cumar. Marka Cumar wuxuu yidhi ninkii marka iiga sheekay jinka. Marka wuxuu yidhi aniga jinka i qaata gaalay ahaayeen. Marka waxaa muddo markay i haysteen, hadda markaan soo baxa waxaa sabab u ahay jin kaloo muslim ah. Marka labadii jina isdagaal uu yidhi. Cumar uu sheekeyna marka Labadii jin ayaa isdagaaluu yidhi. Labadii jin marka isdagaaleen, waxaa guuleystay jinkii muslimiinta guuleystay. Markay jinkii muslimiinta ay guuleysteen, marka dadkii jinka gaalada laga soo qabtay qayb ka mid ahaa yidhi. Marka aniga lasoo qafaashay oo jinkii gaalada markii la jebiyey, jin gaalo fara badan lasoo qabtay iyo dad badan oo ma garanaysa ay wateen. Marka markii jinkii muslimiinta aan u xareysanna, waa la iswaraystuu yidhi. Marka ani marka lii waraysto, waxaan idhaa ani insi ana, ani bini aadan insi ah. Dadkana ma garanaysa aniga adeega sa usoo qabsateen, aniga ii soo qabsadeen oo iska kay soo qabsadeen, masaajid Ilaah iskaga socday. Marka jinkii muslimiinta ahaa yaa waxay dhaheen, waa ku khiyaar gelinayna haddaa lana noolaan iyo haddii ma garanaysaa guriga guriga ii celiyo yidhi, ma garanaysaa meesheeda haliigeeyo. Haya, xaggee wey meeshaas? Waa liisoo qaadu yidhi, sidii yaa liigu keenay, aan ku imaaday. Wuxuu yidhi Cumar oo su'aalo badan weydiina, waxaa ka mid ahaa in jinka gaalada ah markay ku qaadanayeen, jinka gaalada intaa la nooleed muddo badan ayaa la nooleede, dhaqankooda ka war. Wuxuu yidhi wax kastoo annaga bismillah aan ku bilowno, ayaga waxay jecel yihiin inay ku bilaabaan bisin darro, ayaga bisinka maba ku bilaabanba. Marka saa daradeed qofka markasta Ilaah wuuna ka soo celinayaa, markastana Ilaah wuu kaa xifdinayaa. Waa haddaa markasta tahay insha Allah da qof adkaarta ku dadaalayo biidni Illahi albaari. Ilaahi subxaana watacaala ha naga xifdiyo intay jasadkooda ku jiraan, Ilaahi subxaana watacaala ha ka saaro. Xataa zamankii nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi, waa garanaysaan xaasaskiisa iyo ma garanaysaa nabiga la sheekaysan jiray. Xaasaskiisa markaasoo la sheekeysanayo oo iska wada baashaalayaan oo sheekaysanayaan oo sheekooyin aad u fiican u haayo, gabar xaaskiisa ka mid waa tii nabiga ee tireed, sheekada maanta aa caawa aa noo hayso, habeen aheyd, sheekada caawa aad noo hayso waa sheeko sida ma garanaysaa khuraafa oo kale, khuraafa oo kale. Khuraafa annaga waa meeshaan niraan dhagada waxa khuraafaadka khuraafaad aan iska dhaana meesha laga keenay wey. Marka sheekadaada caawa khuraafay tiri. Marka waxaa laga yaabaa hadda nebiga gabadha dhehayso sheekadaada waa khuraafaad, marka adi waxaad moodaysaa inay ka wad waa khuraafaad oo nebi alloo beena sheegaysaa. Ma aha, khuraafa waa nin magaciisa. Nebiga marka dib u weydiiyey ayadii waa sheekadaada waa khuraafa oo kale iyo dib u weydiiyey ma garanaysa saxaabada khuraafaad yaa wey. Marka nebigu u sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh khuraafaad. Khuraafa nebigu wuxuu yidhi waa nin, ninkaasoo ma garanaysaa waktigii jaahiliga ahaa yaa waxaa dafay. Marka waktigu ka sheekeynaya nebiga waa waktigii jaahiliga oo nebiga intaa lasoo dirin ka hor ninkaas wuu jiray, waxaana dafay oo qaatay jin. Ninkaas jin baa qaatay. Jinkii markii way soo celiyeen, markay soo celiyeen kadib yaa ninka wuxuu ka sheekeynaa. Marka fiiri, dhaqamadu way kala duwan yihiin. Waxaa jira marka qaar maskaxdaada geli karo sheeko aad qaadan kartid, iyo marka qaar waxaa jira wax maskaxdaada aan gelaynin oo sheeko aan kaa dhaadhicin. Marka ninka markuu soo noqdo wuxuu ka sheekeynaa, uu yidhi dhaqamadii ee lahaayeen jinka iyo waxaasuu dadkii ooga sheekeynaya. Marka dadkii indha taagtaagaa ka soo haray. Marka hadda haddii maanta lagu yidhaahdo alla hebel ama hebeloy, alla sheekada maanta waa khuraafaad, haddaa maqasho, yani annaga waxaan u naqaanaa wax been, khuraafa, wax qofka iska alif, waxaan wax ka jirin aan moodayna, laakiin bimacnaa wax tacajub lah loola jeedaa. Ninka marka khuraafa la oran jiray, marka sheekooyinka uu ka sheekeynay jinka uu soo arkay, bini aadanka waa siisan la'in, marka maskaxdooda waa siisan la'in, innaba waxaan nin ka sheekeyna wayna geli la waana ka dhaadhici laada. Marka saa daraaddeed gabadha waxay u tiri maanta sheekadaada yani misay mucjizo u tahay, see layaab u tahay, waxaan hore loo arag caawo kale sheekadaada nebi Allow waa macaan tahay oo kale way soo ma garan. Marka meeshaasne mawduuceena jinka waxaa ka fahmaynaa su-aasha ah jin in ma garanaysaa. Weliba xadiiska nebiga sanadkiisa si eedhaan, laakiin waxaa ka fahmayn axaadiis badanna ku tusinayso jinka iyo bini'aadanka xataa cilaaq waa dhex mari kartaa. Jinka xataa bini'aadanka waa u galmoon karaa, xataa mawqaalo fara badan aan sameeyaa jirtay, wuu u galmoon karaa. Waatuu Ilah Qur'aan ku sheegay lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan. Markuu qofka qiyaamaha tago dumarka xurulciinta, markuu Allah subxana wataala ka warrama muxuu yidhi? Mana taaban, lam yadmithunna insun, yani xurulciintan hadda maanta ahlu jannaha lidin siiyey, adinka hortiin wax insi ma soo taaban, insun walaa jaan, jinni ma soo taaban. Marka waxaa ka fahmaysaa insiga in ma garanaysaa jin ma garanaysaa ee istaaban karaan ee istaabtaan. Marka saa daradeed aayaddaasana daliil waaya inay xataa isku galmoon karaan.
Galma dhex mari karto. Dada waxay dhahaan ma qaadan karo, galma ma dhex mari karo. Saas daraaddeeda muuqaalkan ooga samey. Marka su-aal noocaas dad walaalana ii soo qoreen, dad walaalo fara badan ka sheekeyna aan arkay. Adigana Ilaahay dembigaad ha dhaafo. Xataa mawduucaas waxaan ka fahmaynaa nebiga aswaajtiisa, xaasaskiisii, inuu qofka xaaskiisa u sheekeyn karo, waqti gelin karo, inay wada sheekaystaan, wada ma garanaysaa, waqti ma garanaysa isa siiyaan. Weliba sida nebiga ay gabadha xaaskiisa u tiri waa sheekadii khuraafa, ninka khuraafa oo kale, yani jinkii ka warramaa, yani waxyaaba mucjizaad oo maskaxda gelila. Saas daraaddeed uu nebigu wuxuu u waday saxaabada gabadha sababta u tiri xaaskiisa waxaa weye yani sheeko macaan oo maanta, subxaan Allah, cajiib ah yaa nebi allo maanta noo sheegaysaa oo kale. Marka waxaa fiican tahay in ninka xaaskiisa uu u sheekeeyo sheekooyin cajiib ah ee ka wada sheekaystaan, waqti isa siiyaan yaa laga fahmayaa. Marka Ilaahay dembigeena ha dhaafo biidni Illaahi albaari. Aad baa idiin salaamayaa. Haddaa isku jir cusubna waan kusoo dhaweynaynaa biidni Illaahi albaari. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusub talaag sii saarsiina, share gare, ma is dhaafno. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.